Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo ayaa markaana isla eegi doonaa. Ugu dambeyn, Ronaldo go-aan adag ka gaaray mustaqbalkiisii iyo kooxda Al Nassr. Maxay tahay go-aankaasi ama muxuu yahay go-aanku gaaray Cristiano Ronaldo ayaa markaan isla eegi doonaa. Chelsea oo go-aansatay in dib ugu celiyaan Sancho kooxdiisii hore ee Manchester United. Maxayna tahay sababta keentay in Chelsea dib ugu celiyaan ciyaaraan Sancho kooxdiisii hore ee Manchester United ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna, ugu dambeyn waxaa la ogaaday kooxda Manchester United xilliga saxda ay soo bandhigi doonaan saxiixoodii labaad ee suuqa kala iibsiga, ciyaaraan Bryan Mbeumo. Goormee ay soo bandhigi doonaan? Mushaar ahaan meequu qaadan doonaa? Lambarkee ayuu u xiran doonaa kooxda Manchester United hadduu imaado xidigan ayaa markaan isla eegi doonaa. City waxay doonayaan inay ku dhawaaqaan saxiixoodii ugu horeeyay suuq xagaaga maalnimada beri ee markaana ee nagu soo aadan. Waa kii ciyaaryaankaasi iyo kooxda ay kasoo qaadan doonaan ayaa isla fiirin doonaa. Kama marna wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga min Arsenal, Liverpool ilaa to Real Madrid iyo Barcelona ayaa markaan isla fiirin doonaa. Haddii ay tahay markii horeysa soo boqto YouTube-ka, subscribe saar, hana hilmaamin inaad muuqaalka like saarto. Waayo like saarto waxaa iga saacidaya inuu muuqaalka meel iisii gaaro si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saarno. Aan ku bilaabno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Ugu dambeyn, kooxda Chelsea ayaa go-aansatay inay dib u celiyaan ciyaaryahan Sancho, iyadoo markaana kolkii hore Chelsea aqbashay in ciyaaryahankan ay ka iibsadaan kooxda Manchester United. Chelsea waxaa leeyahay markii hore United waxay ka aqbashay in ciyaaryahan Sancho ay ka iibsadaan. United ayaa ciyaaryahan Sancho ku qiimeysay adduun lacaga dhan 25 milyan. Ugu dambeyn Chelsea waxay dhahday lacagahaas waa bixinaynaa, Sancho markaana waa iibsanaynaa, laakiin marka hore xidigani waa inay heshiiska shakhsiga la gaarnaa, aan la heshiinaa mushaarka iyo markaana qandaraaska noo saxiixi doono. Ugu dambeyn wararku waxay sheegayaan in caawa kooxda Chelsea ay go'aansatay inay dib u celiyaan ciyaaryahan Sancho ay kooxdiisii hore ee Manchester United ay u celiyaan, taasoo lagu sabeeyey inay isku fahmi waayeen maamulka ugu sareeyo kooxda Chelsea ciyaaryahan Sancho dhinacay mushaaraadku ka qaadan doono kooxda ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ee Chelsea. Xidigani ayaa dalbaday mushaaraad saaid u fara badan. Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya Chelsea waxay dhaheen mushaarkaas ma bixin karna, anagana raali kaminihi inaan mushaarkaasi ku siino. Ugu dambeyn ciyaaryahankan ayaa go'aansaday inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Manchester United. Chelsea way diiday dalabkii yahay in kooxda Manchester United ay ka iibsadeen ciyaaryahan Sancho, taasoo lagu sameeyey arrinta mushaaraadka iyo qandaraaska xidigan uu saxiixi doono, kaasi oo ku joogi lahay garoonka Stamford Bridge oo ku ciyaarta kooxda Manchester United. United ayaa xidigan isla durbadii ku wargelisay in kooxo kale uu sii raadsado, maadaama qorshahooda sanad dambe 2025 iyo 2026 macalin Ruben Amorim uusan ugu jirin in ciyaaryahankan uu qayb ka noqdo kooxdiisa xil ciyaareedka dambe ee la doonaya inay koob wax ku ool ah ay ku guuleystaan dhinaca Premier League kooxda Manchester United. Unitedna Sancho waxay ku wargelisay kooxo kale inuu raadsado. Ugu dambeyn suuqay soo dhigeen koox walba oo Sancho doonayana Manchester United wadahadal ayaa la furi doontaa. Ugu dambeynna qiimaha ugu macquulsan ee xiddigan lagu iibsan karo ayaa markaana kooxdaasi ugu iibin doontaa. Isla wararka Manchester United ayaa ku guda jirnaayo, waxaa la filayaa in 48 saac ee lagu soo aadan ay soo bandhigaan ciyaaryahan Bryan Mbeumo oo noqday saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga ay sameeyaan kooxda Manchester United kadib ciyaaryahan Matheus Cunha. United waxaa la filayaa 48 saac ee lagu soo aadan in ciyaaryahankan ay soo bandhigi doonaan, iyagoo kooxda Brentford ku qanciyey adduun lacageed dhan 50 milyan xiddigan ay ku baadigoobayaan inay markaana siiyaan. United waxaa lagu leeyahay hadda Brentford United way heshiiyeen, lacagaha 50 milyanna way bixiyeen. Ugu dambeynna waxaa la filayaa Bryan Mbeumo in 48 saac in lagu soo aadan ee kooxda Manchester United ay ku dhawaaqdo, uuna noqdo saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga ay sameeyaan, isla ay kasoo iibsadaan kooxaha ka ciyaaraya horyaalka Premier League. Xidigani sanad qurux badan ayay ku qaatay kooxda Brentford markii loo fiiriyo goolasha uu dhaliyay iyo wuxuu caawiyey. Isku dar waxay gaarayaan ilaa 27 gool ayuu markaana ciyaaryahankan ku lug yeeshay. 20 gool uu dhaliyey iyo 7 gool uu caawiyey xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League dhammaan kulamadii uu ciyaaray kooxda Brentford. Markaana waxaa leeyahay 48 saac inagu soo aadan Manchester waxay ku dhawaaqi doontaa saxiixeedii labaad ee suuqa xagaaga. Wuxuu noqon doonaa Bryan Mbeumo, wuxuuna qaadan doonaa lambarka 19aad ayuu qaadan doonaa. Xidigaana mushaar ahaan wuxuu ka qaadan doonaa kooxda Manchester United toddobaadkii lacaga dhan 250,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa kooxda Manchester United. Ugu dambeyn Bryan Mbeumo Manchester United waa lagu kala baxaa taasi. Isla warar kale suuqa kala iibsiga haddii aan markaana fiirina, Chelsea aan u imaanay. Chelsea waxay doonayaan goolayaha AC Milan. Kooxda Chelsea ayaa maanta wadahadalkii ugu horeysay la furtay ciyaaryahan goolaha Maignan oo dhinacay shabaq u ilaaliyo kooxda AC Milan. Chelsea waxay doonayaan in marka hore heshiiska shakhsiga ay la gaaraan goolayahani, kadibna ay kooxda AC Milan ay kala hadlaan suurtagalnimada iyo macquulgalnimada xidigani iyo lacagaha lagu heli kara si ay u qaataan goolaha Maignan. Maamulka ugu sareeya Chelsea, macalin Enzo Maresca, ayaa goolayahan u arka bedelka saxda ee Sancho, kaasi oo sanadkii hadda lasoo dhaafay khaladaad si aad u fara badan galay ilaa ay markaana lagu dhaliilay In ay markaana Sancho uu yahay goolhayahan u qalmin inuu ciyaaro kooxda markaana Chelsea. Ugu dambeyn, maamulka ugu sareeya ee kooxda Chelsea ayaa go'aansaday inay u dhaqaaqaan goolhayaha dhinaca kooxda AC Milan. Caawana waxay la fureen wadahadalkoodii ugu horeeyey goolhaye Maignan iyo Chelsea ayaa wada furmay. Xidigana ay markaana ku doonayaan inay ku qanciyaan mashruucooda iyo projectigooda ku aadan dhismaha kooxda Chelsea. Haddii uu aqbalay xidigani, ugu dambeyn waxay wadahadal la furi doonaan kooxda AC Milan, waxayna kala hadli doonaan qiimaha iyo lacagaha lagu heli doono goolhaye Maignan, oo markaana kamid ah goolayaasha ugu fiican dhinaca shanta horyaal ee qaaradda Yurub markii loo fiiriyo waqti xaadirkan la joogo. Chelsea waa ka dhab wadahadalkoodii ugu horeeyay heshiiska shakhsiga ay caawa la wada fureen goolhaye Maignan iyo wakiilkiisa. Ugu dambeyn waxay doonayaan in xidigan ay ku qanciyaan ku-biiritaanka Chelsea, kadibna AC Milan ay kala hadlaan lacagaha lagu heli karo goolhaye Maignan. Isla wararka Chelsea ay ku guda jirnaay, Chelsea waxay markaana haddii ay soo dhamaystireen heshiiskaasi ay doonayaan inay u dhaqaaqaan Garnacho oo ay u arkaan bedelka saxda ee markaana dhinaca ciyaaryahan Sancho, kaasi oo markaana ay dib u celiyeen kooxda Manchester United. Ciyaaryahan Garnacho ayaa dooqa koowaad ka dhigtay ku biiritaanka kooxda Chelsea, halkii markaana ku biiri lahaa kooxda Napoli oo ka ciyaarta horyaalka Italy. Chelsea iyo Napoli ayaa saxiix xidigan ku dagaalamayo, laakiin Garnacho ayaa go'aan gaaray in dooqa koowaad uu ka dhigto kooxda Chelsea uuna sii joogo horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay Garnacho: "Waxaa rabaa inay sii joogo horyaalka Premier League. Chelsea ayaa dooqeygii labaad eh. Chelsea hadaa waayo, Napoli ayaa u dhaqaaqi doonaa." Chelsea waxaa leeyahay maanta waxay doonayaan in ay u dhaqaaqaan dhinaca Garnacho, lacagaha markaa lagu iibsan kara xidigan Manchester United ay kala hadlaan, ugu dambeyn ay kasoo qaataan kooxda Manchester United ayaa markaan la leeyahay. Isla wararka Chelsea haddii aan sii fiirin, dalab ayaa la filayaa in subaxa ama maalinimada beri ay soo bandhigaan kooxda Chelsea, isagoo xidigaani qaadan doona lambarka sagaalaad. Mushaar ahaanna wuxuu qaadan doonaa toddobaadkii 230,000 ayuu ka qaadan doonaa kooxda Chelsea. Ugu dambeyn wuxuu qayb ka noqon doonaa xidigaha ciyaari doono kooxda Chelsea uu ciyaari doono koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Wararka Chelsea haddaan halkaas ugu baxna, aan u imaano kooxda Manchester City iyo warkeeda suuqa maxaa ku cusub haddaan isla fiirina. Manchester City ugu dambeyn waxay heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaryahanka khadka dhex ugu ciyaaro kooxda AC Milan iyo markaana xulka Netherland ee lambarka sideedaad u xiran ciyaaryahankaasi ay markaana heshiiska shakhsiga la gaartay. Ugu dambeyn waxay ku qancisay ku-biiritaanka kooxda Manchester City. Xidigaani accept u dhahay. Xidigaani wuxuu saxiixi doonaa 6 sano ayuu markaana saxiixi doonaa hadduu imaado garoonka Etihad Stadium ku ciyaarto kooxda Manchester City. City ayaa caawa wadahadalkii ugu dambeeyay la yeelan doonto kooxda AC Milan oo ah kooxdu ku tirsan yahay xidigaani. City waxay doonayaan inay markaana ay soo gabagabeeyaan labada maalin ay markaana ee suuqani iyo kala iibsiga ee fooda nagu saheyso. City waxay leedahay 48 saac nagu soo aadan ciyaaryahankani waa inaa keenaa garoonka Etihad, tijaabada caafimaad u maraa, qayb uu ka noqdaa kooxda noo ciyaari doonto ama xidigaha noo ciyaari doono koobka kooxaha adduunka ee bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. City caawa wadahadalkii ugu horeeyay AC Milan la furtay, dalabkoodii ugu horeeyay ayay markaana gudbin doonaan, waana la arki doonaa haddii AC Milan soo aqbasho mise markaana haddii ay soo aqbalin. Warar kale ee suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo hadday aan markaana isla fiirino, ugu dambeyn arrinta Sesko iyo Arsenal ayaa waxaa kasoo cusboonaaday in kooxda RB Leipzig ay ku dooneyso lacag dhan 85 milyan ilaa iyo 90 milyan. Kal hore waxay ahayd in xidigaani lacag 80 milyan lagu doonayo, balse RB Leipzig waxay leedahay 90 ilaa 85 milyan ayaa ku dooneynaa lacagahaasi, mana dooneyno inaan qiimo dhimis ku sameyno xidigaani. Arsenal ayaa markaana la filayaa inay hadda go'aankii ugu dambeeyey ay ka gaarto xidigaani iyo qaabka usoo iibsan karta, laakiin kooxda RB Leipzig ayaa markaana fursad kala hordhigta kooxda Arsenal, kaasi oo ah in lacagahaasi ay iska yareen karaan muddo 3 sano ama 4 sano ay ku yareen karaan xidigaani ay qaadan karaan. Waxay leedahay kooxda RB Leipzig: "Lacagaha 85-ta milyan ilaa 90-ka milyan aan ku rabna ciyaaryahan Sesko ma yareynayno, laakiin Arsenal waxaa nii ogolnahay in lacagahaasi muddo 3 sano mise 2 sano mise 1 sano aan ku bixisiin waa nii ogolnahay, laakiin ma jirto lacaga aan yareyn doono oo Sesko qiimihiisa dhimis lagu sameyn doono si uu Arsenal u aado." Laakiin Arsenal kala hore heshiiska shakhsiga la gaartay ciyaaryahankan, wayna ku qancisay ku biiritaanka kooxda Arsenal inuu markaana ciyaaryahankan imaado. Waxa ay saaxiibayaal wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayeen majaladaha ugu waaweyn ee sportska faalooda. Aad u mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartay.